Hagaag daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba ula jaan qaadaysaan Mustaf Doobiye channelka, caawa halbeega xogta qodobo xiiso badan ayaa idiguna haynaa. Waxaana ka mid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo soo bandhigtay nin Al-Shabaab ka tirsanaa, sida ay sheegeen, oo ka qayb qaatay dil loo geystay xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doono maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo war-saxaafadeed ka soo saaray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii ay wada gaareen iyo hay-ado caalami ah oo ka diiday qorshe ee Kenya damacsan tahay in Soomaaliya Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada caalamiga. Qodobadaas iyo qodobo fara badan oo ka mid yihiin Hargeyso oo roob dabeeli wato dadna iyo dunyo khasaarooyin kala duwan gaarsiiyey ayaa ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin qodobadeena, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo xiriirka aad la soo sameysay janaalka Mustaf Doobiyo. Aanu ku bilowno, hay-adda sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgal habeenkii xalay ay sameysay kusoo qabatay tiro dad ah, islamarkaasina waxay soo bandhigtay shaqsi ay sheegtay inuu ka mid yahay Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo dowladda federaalk Soomaaliya shaqsigay soo bandhigtay, inkastoosan aysan magaciisa iyo xog buuxda oo ku aadan xilku Al-Shabaab ka hayay aysan shaacin, ay sheegtay in ay qalabo ay ka mid yihiin fiilooyin iyo taleefano iyo bateriyo u adeegsan jireen qaraxyada uu la soo qabtay. Sidoo kalena ay sheegeen inuu qeyb ka ahaa dil maalintii Axad ee loo geystay Maxamed Amiin Sheekh oo ahaa xogeyihii gobolka Banaadir, islamarkaasina kooxaha hubeysan gaarigiisa ay ugu xireen waxyaabaha qarxo. Al-Shabaabna ay sheegato mas-uuliyadda dilkiisa, waxayna sheegtay in howlgalkii habeenkii xal ahay ee degmada Yaaqshiid, gaaran xaafadda Carafaad laga sameeyey, lagu soo qabtay ninkani. Halbeega xogta ayaa naga daawanaysaan Mustaf Doobiye channel. Aana u weecano dhanka Dhuusamareeb. War-saxaafada ee soo saartay maamulka Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee ka baxday heshiisyadii dhowaan ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina mas-uuliyadda ay qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya wax walba oo dhibaato oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ee maamulkaasi uu ka aramiyo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay sidoo kale in dowladda Soomaaliya eedeynta ay usoo jeedinayeen ugu weyn tahay daadgureynta ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb ay kusoo daadgureynayaan. Horaantii bishan ayay ahayd ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Maxamuud oo madaxa Al-Sunna Wal-Jameeca heshiisyo dhowr ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena maalintii shalay ayay ahayd magaalada Dhuusamareeb markay gaartay diyaarad agab ciidan iyo sidoo kalena ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen halkaasi, xiisadaha dhanka siyaasadda guux ahayn uu ka soo ifbaxayay. Dhanka kale haddeen u weecanana, Kenya ayaa Qaramada Midoobey waxay ka dalbatay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah ee qodobkiisa 1267 oo lala xiriirinayo la dagaalanka kooxaha Alqaacidada iyo sidoo kale ISIS-ka. Qaramada Midoobey qoraalkaasi dalabka markii loo soo jeediyey, waxaa soo baxay hay-ado kale oo dhanka samafalka ee u ololeeya biniaadanimada oo ka hadlay oo sheegay in ay Soomaaliya mar kale u horseedi karto kan dhibaatooyinkaasina ugu wacan tahay abaarooyin baahsan oo ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo hadda kasoo kabsanayo abaarihii ugu dambeeyey saameeyey. Waa sida ay qoraalada ayagana dhankooda hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka ay ku sheegeen. Qaraarkan ay Qaramada Midoobey u gudbisay Kenya ayaa waxaa la ansixiyey sanadkii 1999-kii, islamarkaasina loogu gol leeyahay in lagula dagaalamo kooxaha xagjirka ee heer galbeedka ay ugu yaqaaniin. Ugu dambeyn, halbeega xogta haddii aan ugu yacan dhanka iyo Somaliland, galabta waxaa ka da-ay roob dabeelo wato sida magaalada Hargeysa. Wararka aan ku helayna sheegayaan in ay khasaarooyin kala duwan soo gaareen dad rayida iyo sidoo kalena hanti fara badan halkaasi ku burburtay muddooyinkii ugu dambe. Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga maamulkaasi Somaliland waxaa ka jiray dhanka yarida roobabka ka da-o, waxayna iminka ay noqonaysaa roobabkii halkaasi ka da kuwa Saameyn ku yeesha bulshada halkaasi, islamarkaasina khasaarooyin kala duwan ay soo gaarsiiyo. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyn Halbeega Xogta caawa. Qodobada dhowran aan ku daawateen taariikhdan ay tahay 27-da Agoosto sanadka 2019-ka. Waana ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo weliba daawashada warka Halbeega Xogta. Balse iminka haddii ugu soo biirtay, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta si aad joogto ugu naqatid ku xirnaashaha Halbeega Xogta.